Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirweyne ay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland soo qaban qaabisay oo ay ugu tala gashay in lagu falanqeeyo sidii dib loogu furi lahaa dugsiyada waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen isku-duwayaasha waxbarashada heer gobol ee dalka, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa UN-ta, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxayna faahfaahin ka bixiyeen shirkan iyo ujeedadiisa.
Kulankan oo runtii ujeeddadiisu tahay sidii loo falanqeyn lahaa loogana markaa tashan lahaa dib u furista markaa goobaha waxbarashada. Saa wada ogsoontihiin, sanad dugsiyeedkeenii markaa wuxuu bilaabmayaa insha Allahu tacaala August ayaa dib loo furayaa markaa sanad dugsiyeedkii cusbaa waxbarashada. 3 bilood dugsiyadana markaa way xidhnaayeen laga soo bilaabo 19-kii, 18-kii bishii saddexaad oo guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ay ku dhawaaqeen in la xidho goobaha waxbarashada. Arrintaas runtii saameyn fara badan bay ku yeelatay waxbarashada, xagga waxdhigista iyo xagga nolosha macallinka iyo goobihii waxbarashadaba. Marka wasaaraddu maanta waxay soo bandhigi doontaa saameyntaas intay la ekayd iyo si waxbarashada iyo tayadeeda u saameysay. Waxaa kaloo soo bandhigi doontaa sidii wasaaraddu uga jawaabtay iyadoo qaranku iskaashanayo ardayda inaanay ka gologeyn waxbarashada.
Waxaa la yidhi 1da Agost haddii Ilaahay yidhahdo waxaa bilaabmaya dugsiyadii ayaa bilaabmaya. Marka guud ahaan wasaaraddu waxa ay ka mas'uul tahay waxbarashada ta hoose iyo ta dhexe iyo ta sare labadaba, intaba iyadaa ka mas'uula. Marka waxaan rabaa oo keliya inaan ku daro jaamacadaha laftigooduna inkastoo ay jadwal leeyihiin, iyaga laftigoodu laga bilaabo Agost ama Sebtembar ilaa Oktoobar way u furan tahay iyaga laftigoodu, iyagoo ku xisaabtamaya jadwalkoodii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo isna shirkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dadaalada ay wadaan ay wax kaga qabanayaan dhibaatada caafimaad ee xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay waxbarashada dalka.
Mas-uuliyad aada u ballaadhan weeye, mas-uuliyad u baahan karti iyo hufnaan weeye, mas-uuliyad qof kastaa inuu isfaro u baahan weeye, mas-uuliyad inaynu cid badan aanu idinkala shaqayno xukuumad ahaan annagoo dhani weeye. Macallimiintu mas-uuliyad macno leh ama aabbaha labaad bay dalka u ahaayeen, ama qof kasta oo wax la soo baray aabbaha labaad bay u ahaayeen. Marka macallimiintana mas-uuliyaddaasaa saaran, annagoo oo culayska saaran wixii aanu la riixi karno diyaar baanu nahay, wax hesitationa gelin mayno, hadday tahay guddiga coronavirus iyo hadday tahay miisaaniyadda dalka, wixii aanu u odhan karno wasaaradda diyaar baanu nahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ballaadhan ee shirkan uu leeyahay waxbarashada dalka si loo sii anba qaado hanaankii waxbarasho ee dalka.
Waxyaabaha aynu hadhow ka tashan doonno waxaa ka mid ah sidaa waxbarashadii sidee loo hirgelinayaa si aanay waaya aragnimada kale dunida laga qaatay. Waxaa ka mid ah marka uu sii dheeraado xidhnaanshaha iskuulkuba waxa kordhaya probability-ga drop outku uu u kordhayo. Markaa si taa looga hortago, waxbarashadii waa in la furo waktigii uu guddiga heer qarana coronavirus u dejiyey oo ahaa Sabtida ugu horeysa ee bisha August, in fasalka tiradiisa la yareeyo ilaa intii suuragala. Waxaa ka mid ahaa inay ardaydu xidhaan iyo macallimiinta iyo cid waliba ay xidhato afsaabka ama face mask iyo hand sanitizer ama faradhowr. Waxyaabahaas mid kasta oo la sameeyaa wuxuu kordhinayaa resource buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo labada gillaha laga dhigo in loo baahdo intii in leego macallimiina, xaggee laga keenayaa? Kharash ku baxaya suuragal ma tahay? Waktigu ma ku filan yahay?
Haddii la yidhaahdo face maska ha la xidho, noocee baynu xidhanaa? Nooc waa inuu jiro guddiga caafimaadka ee coronavirus uu approve gareeyey oo caafimaadka carruurta u fiican. Carruurta yaryare ee aan xidhan karayn de ama suffocationka ka qaadaya ee ku caburaya ama halis gelinaya, sidee loo odhanaya?
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray oo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Somaliland dadaalka waxqabada ay muujiyeen iyo sida ay ula tacaaleen waxbarashada dalka muddadii uu jiray xanuunka COVID-19.
Waxaa runtii maanta farxad weyni ah ama sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka laga tashanayo dib u furista dugsiyadii Somaliland ee wasaaradda waxbarashada hogaaminayso, oo runtii saan la hoos soconno uu naga dhacay ama xanuunkan caalamka aafeeyey oo dib u dhac badan ku keenay waxbarashadii iyo noloshii bini aadamka oo dhan inteedii badnayd. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada runtii doorkeeda muhiimka ah ay mar walba ka ciyaarayso ama ka qaadanayso ama xil iska saariddeeda hawsha ay waddo sidii waxbarashadii u socon lahayd, sidii loogu soo kabi lahaa carruurta wixii dhaafay iyo habka dambe imika loo wada shaqayn doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada kala duwan ee halkan maanta fadhiya iyo intii kale maaragtay inaga maqlaysa warbaahintaba, in runtii wixii halkaa aad u timaadeen aad aada u kala faa'iidaysataan. Waxaan rajaynaa kale inaynu dardar gelin doono waxbarashada iyo inaynu u helno oon caalamka inagala shaqeeya ama hayada nagala shaqeeya ka codsanayno sidii dhaqaale, agab iyo wax walba loogu heli lahaa waxbarashadaasi oo hab cusub gashay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.